Adag waynaan ka joogsanayn, adeer, sababtoo ah maanta guri waliba oo xeebta ku yaalla oo Ciise ah waxa la fadhiya gurigiisa Gadabuursi baa la fadhiya, abti baa loo yahay. Halkan haddaad ka tirahdid ninkan, war ninkan saar, haddaad tirahdid abtigay baa dhaluu kuleeyahay, iga taabsani. Siday ku noqonaysaa? Dagaal baan ku jirnaa oo dhul baan xoraynaynaa, Gurigana nin ha ii fadhiyo.
Waxaas ma jira iminka.
Waa dhibta jirta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Anu rag badan oo dagaalada ku jira Ciisaan arkay.
Taasi imika ma jirto.
Way jirtaa, ilmaada waa la helayaa. Zaylac bay fadhiyaan oo geerisadan arkaysa way joogaan. Dagaal lama yidhaahda ninka u yeedhaya.
Haddaba mid baan ku fahansiinay. Adaa ku jira in adeer
Ninka xidiga Djibouti oo yaraamo inaad Yaraamo adeer, yaraamo ninka hasalaya hadalkeeda yaraamo.
Mid baan ku fahansiinay.
Waxaan u baahannahay in laba mid unan yeelo. War inaan dagaal toos ah oo Gadabuursi iyo Ciise iyo wixii kale soo raacayaba aanu kala baxno, inoo kala soo jacaylka waa inay meesha ka dhacdo. Ethnic cleansing wuxuu la isku hayo waa deegaan, waa dhul. Ciisena saddex fadhi kuma hadlaa layidhi dhiiga.
Higaanow, higaanow, soo qabso. Ifaadow, iikaadi, anaa halkaa ka bilaadhinaya. Eeg.
Hayna.
Ciisaha meesha mihigaan soo qabtay. Ciisaha Meesha
Anaa dhaadhacaya. Soo qabta, soo qabta inanka, anaa dhaadhacaya.
Ayee muliyoy waaye, bal ukaad, iikaadi adeer, adeerow, iikaadi. Ifaadow, ciisaha iminka meeshaan joogaa, ciisaha meesha jooga ee abtiga loo yahay, ninka anta wuxuu ka shekeynaya iminka been baad moodaysaan. Waa runtii, dadka ciisaha maad aragtay Gadabuursigu dhaleen, ileen hooyadood macaan baa guriga u joogta iyo dadkii macnaha dee hooyadood la dhashay abtiga qaraabada ahaayeen. Anigu dhagayga waa waxaan ku maqlay nin iyo inan lagu leeyahay oo ciisaa ree abtiyaasha maanta inteebay joogaan? Ma hulkay joogaan? Ma jiri bay joogaan? Halkay joogaan? Macnaha waxyaala sidaasa hadda been baad moodaysaan waxaa soo maa wiilka Ciise ree abtiga loo yahay guriga markuu tago, ama jiidda ha joogo ama meeshuu doona ha joogee, waxaa laleeyahay, ah, walaa ilmaadeer, maanta dagaal baa hooya dhacay soo maaha? Halkay joogaan baa la yidhi. Side dagaalkii bal ka waran, hooya naftaada ilaali. Waxyaalo meesha ku qarsoon baa jira. Haddaan oo WhatsAppkaanu ku hayno dad badan oo la garanaya baa jira oo ciidanka laga dhex saaray oo la yidhi dadkani abtibaa loo yahay, xogaha sirta in la gudbiyo diidaya. Marka waxa weeye Gadabuursigan, siiba reerkan Gadabuursiga la dhaho, waa dad buka weyn. Dadkan arkaysaan sax ba xitaa carruurtay dhalaan bay weydiiyaan jabhaddu xaggee joogtaa, ciisuhu ciidamadoodu xaggee joogaan, deegaanada inay ciisuhu leeyihiin. Maamadu way qiranaysaa, laakiin carruurteedii bay rabtaa inay sirta ka soo saarto. Dad wallaahi waxaanay been baad mooyeysaan. Dadka ciisuhu ma ogtahay wax walba kaftan baad u qaadataan. Xaaji waa nin komediyaana, wuu naga quslinayaa mooye wax kale ma jiraan. No, anuu run baan inii sheegaya. Qadiyaddu markay timaado meesha, abtiga iyo qadiyadda waa la kala saaraa. Adigu oday baad ku aftirsataa Ciise la dhaha, ma tiid adigu Isaaq, maxaa kaa galay? Ma tiid adigu nin Gadabuursiya. Adiga xididkaaga iyo aftirsiintaaga iyo haashimaagu wuxuu galaa xaggaa iyo waxaan ku ururnaa annagu Ciise. Ciisaad ku wada ururaysa. Dad badanoo waxaa jira xagga nala jooga, WhatsAppka markay tagaan Gadabuursiga wacaya, idhaha Ciise haa habta iyo wara sidee tahay habar yar hamaya dagaala laga sheekeynayo Ciisuhu halkaasay joogaan baa layidhi, bal kuweyniina ka warrama. Been baad moodaysaan. Waxyaalaha noocaasa way soo baxayaan. Marka Ciise waxa fiican inay dadkan ka foojignaadaan. Qofka bini'aadanka markaad TikTok soo gashaan, anu program baan usoo galaa, inta saacadoodaan ku jiro waan garanayaa, odhaahdayda meeshaan geenayo waan garanayaa. Dagaaladu siiba markay socdaan uu meega socdo, anigu waan imanayaa meeshaan ka tuuraya reerahan sida hiidka loo gaadhsiiyo waan ka tuuraya inta saacado. Ilaan dad inagu program ma kusoo gashaan miya? Program baa meesha lagu soo galaa, ilma adeerayaal Ciisow, oo meeshaad ka tuuraysiin meesha kale waa inaad kala garataan. Dadkan deegaanadan hadda kusoo duulaya, Gadabuursigu waa qirtay iminka, wuxuu qirtay Gadabuursigu in meeshan Ciise 100% isagu uu leeyahay. Boorama markuu dagaalku dhaco, Boorama laga dhex ooyaa. Sababta ma taqaanaa? Way majority bay iyagu xagga ku yihiin. Gadabuursiga yaraa ee afarta xaafadood ee xerada ugu waaweyn inta yare ugu dambaysay ay joogaan ma hadlaan. Waagay xilka ay ku magacaabeen ee dhaheen annagu maamul gooniyaanu yeelanaynaa, 7 beri kadib kama soo wareegin. Iyagoo bartamee soo waca, waxay dhaheen annagu waxaasi ma naqaano, wax dee cusub oo la magacaabayana ma jiro.
De waa kaa Somaliland sidaa u ogaada. Wakaa waxay og yihiin in meesha lagu maridhinayo gobolkan, meeshan degmadan lagu hayana waa dhul baaxadiisu intee leegtahay, Ciisow? Waddankan Jabuuti buu siiba ka weyn yahay dhulkan. Galbeedka City baa meeshan ka weyn xoogaa, way isku dhigmaan mooye. Meeshan khayraadka adduunka yaalla. Banka Garyad waa meesha airportku Ciise uu ka dhisanayo. Meelahan iminka kastamanka intaasoo kastaman baa ku yaalla. Wajaale dakhliga soo galo iyo Guban dakhliga soo galo, keebaa badan? Guban dakhliga soo galaa ka badan meeshan. Adduunka waad yaabaysaa waxaa meesha lacagtaala. Wiilka yaree Ciise ee Lowicaddo jooga, kastamankiisa ilaa xaggan kane Xariira jooga, per hour saacadiiba waxay qaataan $10, $15, isagoo Afrika jooga wiilka Ciise. Ma garat? Marka ciidamadan xitaa beri la geeyey, waxaan ku soo gabagabeynayaa ciidamada imika hadda imika bari la geeyey ee ninka Ciise Qorolugu dul jooga. Ilan ciidamadan waxaa laga dhigay dib u dejin, qaarna xaggaasaa la geeyey, qaarka Isaaqana xaggana la geeyey. Ninka askariga ku jira Habar Yoonis, Habar Jeclo mar walba la qabanayo, sababta ma taqaanaa? Waayo deegaanadiisi isagaa laga soo qaaday, deegaanada Ciisaa la geeyey. Ciisena imika Qorilugud haddaad wacdaan, rag Ciisaa baa ilaalinaya oo askartii reer Somaliland ku dhex jira oo inantii iyo hooyadii raggiiba kala dabiraya. Waa Ciise waxaa Haa, marka Ciisow
Weeyaan meesha weeyaan. Kuwaas inay ka soo baxaan askarta weeyaan. Haddii Waryaa
hadalka haa waxaan hadalka waxaan kugu soo gabagabeynayaa.
Baa kaa
Hadalka waxaan kugu soo gabagabeynayaa, waxay niigu soo gabagabeynayaa, Ciisow, dadkan la dhalay waa tolkiin, in la fogeynin. Laakiin dad waxaa jira, dad walba xumaan way leeyihiin. Carruur waxaa jirta dadkooga la weydiiyo, hooyooyinkooda dhahaan, "Maanta aaway ilmaadeeradaha dagaalkay kiciyeen?" Maasha Allah dee hooye, wallaahi bilaahi dagaallo weyn baas xagee bay joogaan baa la yidhi. Anigu waxaan garanayaa inan iyo carruurteeda intay Dambal wixii ka dhacay. Waxaan garanayaa dagaalkii Ciise iyo Samaroonka, waagii Gadabuursiga la raafay, halkaa la dejiyey, lafa Ciise hoostiisa lagu ururiyey. Waagii wiil yar oo Samaroona oo gabadh Ciisaa nin Samaroona qabay baa la yidhi. Marka waxaa dhacday in ninkii Samaroon ilmihii yaraa inuu basaaso abtiyadii oo halkaa geed jooga, mid halkaa dhaawac ku ah bay basaaseen, ninkii bay dileen. Soo islaantii maxay samaysay? Carruurtii, saddexdii carruur intay seexisay iyo ninkii intay seexisay bay waxay ku rushtay baansiilkan Madoobe ee maad aragtay, xitaa jirkaaga hadduu galo aan ka baxayn, bay inta gurigii oo dhan ku rushaysay.
Gabadhaas.
Gurigii intay ku rushaysay, gurigii intay ku rushaysay ee baansiilkii qabasiisay.
Waan maqalay gabadhaas Goor bee.
Intay baansiilkii qabasiisay ba waxay kaga soo dhex kacday carruurtii iyo ninkiiba dambas. Saa markaa Gadabuursigii yaraa ee meesha joogay 181 Gadabuursiyaba ninkaa u dhintay. Waa maalinkii Gadabuursigu dhaheen, "Bes, annaga reewgaadh baa xagga nagu furay." Waa maalinkii kadib ay deegaanada kaga daba xanaaqeen. Waa maalinkii kadib ay deegaanka iman waayeen. Iidoorna taasaa usoo socota. Toddoba nin baa dhulka laga dhigay saacado gudaheega. Iidoorku markaa maskax buu sameeyey. Hadda nimankan uu ka xafajadan uu ka maskax badan yahay. Iidoorku wuxuu sameeyey dib u garashuu sameeyey. Hadal ayaa inagu daalin. Dib u garashadii ugu dambeysay waa kii dee Iidoorku yidhi, "Deegaanada Ciise uga soo baxa," waayo dagaalku inuu sii faafayo og yahay. Soo Ciise meesha diyaar wuxuu noqday, kelmad buu sugayaa, kelmaddaas oo ah ugaasku inuu dhaho gala dagaalka. Kelmaddaasaa u dhiman. Markaa saasaan inii samaynaya.
Xaajiyo, inagoo iga raalliyahay, qodobkan sheegay wuxuu ahaa magaaladan Garisamka ka dhacday. Nin Gadabuursiya ayaa la doonayay in laga saaro markii ciidii ma garanaya magaalada soo doonteen buuqa iyo sawirada lagu gelay magaalada dhexdeeda. Markii la qabtay raggii, inankii abtiga loo ahaa ee magaalada joogay baa soo boodo, "Inankan waa abtiga iyo hadilinuu yidhi, hadilinuu yidhi." Waxaa isku dhacay ninkii Ciise iyo ninkii kale in adeerkii haya Ciise isku dhacay halkii. Wuxuu ku leeyahay, "Ninkan abtiga baa dhalaha taaban." Waa ayo ciddaan la dagaalamayno? Waa ayo ciddan annagu aan markaan iska celinayno? Markii ninkii kale in adeerka ah uu leeyahay, ninkan waa abtiga iyo ha taabanina. In adeer, qadiyadani qadiyad ma cadda, clear maaha.
Dhegay inaad Ifada may maqashaa inaad anaa taa inaad kaaga jawaab anoo lay dhalay.
Gala ma ogi. Aha, inaad Difaacan baan diidanaya anigu. Difaacan waxa dadka loo haysto waa ninkani kuma ogola, wuu ku neceb yahay.
Meygaan u dhiib Ifraaxay, meygaan u yara dhiib hadda, na yara joog.
Ama inta
Na yara joog, na yara maqal inaad iran kuu ducaynay, na yara maqal.
Ayaha waan aamusan.
Ay, ku soco. War ninka odaygaa u dhiibi, meygaan ku soco way.
Waxa weeye, dhammaantiin waan islaamayaa walaalayaal. Horta waxa weligeedba taariikh ahaydoo jirtay inaad garataan markay qadiyad Ciise tahay, waxa weeyaan xeerkana way ku qoran tahay.
Laakiin dadku iskuma jiraan. Dadkoo dhan maaha. Waxaa jira niman naftiisa ama qof naftiisaba necab, reerka uu yahay necab, laakiin abtiyaaladii jecel. Ma arkaysaa? Oo wuxuu ku leeyahay, mid baa maalin dhaweyta lahaa, aabbahay muxuu ii qabtay? Hooyaday baa waxii tartay buuri. Anigu ifii aakhiraba hooyaday baan anigu iyaan reerkeeda sheegtaa buuri. Ninkaan nin ciisu ahaa, reerku Ciise ka ahaa sheegi mayno. Wuxuu ku leeyahay aniga wallaahi saasuu ku leeyahay, aniga hooyaday baa waxii tartay ku leeyahay, hooyaday baa waxay tartay, aabbahay weligeyna aabbahay ma sheegin. Haddaan aragna buu ku leeyahay waan isdhaafaynaa. Oo waayo tee muxuu ii sheegayaa buu ku leeyahay, hooyaday baa i korisay. Dadkaasoo kale Ciisaha dhexdeeda waa ku jiraan, laakiin dadku iskuma jiraan. Dad waxa weeyaan dadkooga jecel, reerkooga jecel waa jiraan, laakiin dadka qaar la iska ilaaliya baa jira oo fara badan oo waxa weeye nacab waxa weeyaan jisigooga iyo reerkooga nacab, doonaya reerkoogu maalin inuu waxa weeyaan ciidda ka hoos maro. Dhammaan waxa weeye beesha Ciise inay maalin ciidda ka hoos marto oo waxa weeye lagu wiirsado oo lagu qosqoslo oo la yidhaahdo Ciise wakaa waa jabay. Maalinkaasay sugayaan. Ninkaay adigu kusoo hoosgelayaa, uu kula hadlayaa, laakiin markaad hadal adag ku tiraa bannaankuu soo baxaya. Sidoo iminka ninkii Xaaji idiin sheegay, halkan buu kugula sheekaysan, uu kaa tegi, WhatsAppkuu tegi, balaayo kaluu ka sheekayn. Wuxuu halkan ku hayay ma wax halkaa markuu tego, war Ciisu waa dadka yuu kuleeyahay, waa dadka sidana buu kuleeyahay. Ma Ciisa ayaa waxa idinka bedeli karaa? Ma Ciisa waxay yuu kuleeyahay. Halkan markuu kula joogayna wax khatar buu iskaga kaa dhigaya. Marka laba arrimood waa kugu dili karaa. Kaa waxa weeyaa la dhalay xun, hadda ka fiican maaha walaalayaal, kaa xunee la dhalay waxaa kugu dili karaa hunguri waa kugu dili karaa, oo hunguri ninka la dhalay ay labadaa reerood dhaleen waa kugu dili karaa maanta hunguri. Adoo cagaagan hadduu kaarkooryaa oo waxa weeyaan kab gacanta ku sitaa gasho, intuuna kooran buu kuleeyahay, kabkaad gacanta ku sitay dhib, anaa u baahan. Waayo waxba ma reebayo, waa yacni xanuunka halkaasuu kala yimiday. Ninka saxda Ciisena wuxuu ku leeyahay, war waa adigan cagaagan dee, waxa weeye hoo kaale kabtayda, labadayda kabood mid qaaduu koranaya, mid buu dee ku siinaya. Uu kuleeyahay cundhadu inayna ku heerine dee ku socuu kuleeyahay, oo waxa weeye hore usii soco, nabada allaha ku yaal. Marka dadka ay waa jiraan, xeerka waa ku qoran yahay, meelaha arrimaha xasaasiga Ciise lagaga hadlayo dadka ay ma tagaan. Haddaba baldee walaalayaal, waa laga ilaaliyaa, waayo hadday tagaan afka haddii xitaa laga xidho futaday ka hadlayaan. Ha, futaday ka hadlayaan. Haddii xitaa afka laga xidho ma aamusayaan. Dhammaanteen waan sognay, wallaahi bilaahi waan sognahay. Halkanaa lagu soo fadhiisanayaa, Ciisaan difaacayaa baa lagu odhan, waa been. Wuxuu kuka baxuu halkaa tago, WhatsAppku galay, waartee xoogaa shilimaada un baan rabay, maxaa waa iska caadi dee buu kuleeyahay. Ka kalena ee saxda WhatsAppna cid uma galayo, meelihiisaasuu joogayaa, waxa weeye dana kuma raadsanaya reerkooga, hadal buu ku difaacayaa. Haddii uu joogana dagaalku galaya, goobaha dagaalka hadduu joogana waa galaya, haddii uu goobaha dagaalka joogina waxa weeye afkiisu u huraya, waxuun buu kolkaa tarayaa, laakiin waxba kagama bedelanayo. Waxuu kaga bedelanayo Ilaahay abuurtay dana gaar u wata ma jiro. Marka waxaa idin leenahay walaalayaal, dadka noocaasi waa jiraan, qolalkan bay fadhiyaan, TikTok baa joogaan, godadkay ku jiraan, waxa weeye quraanjada godadkay galaan bay dadka ay ku jiraan. Haddaan idhahda maad yaabinaysaan, godka quraanjaday ka soo baxaan, tartiibtay quraanjadu u socotay isu daba socdaan. Adiga waxaa lagu leeyahay reerkeennu ha jiro, waa lagula sheekaysan, war baa lagaa qaadi, ku kalaa loo geyni, ku kalaa loo sheegi, ku kalaa wuxuu kii adiga reerka kula sheeganaya mid kalaa lacagta soo siin, adigiibaa waxa weeye ama qofkii kalaa la iska caay. Waxani waa dhaqankooga. Waxani waa dhaqankooga. Annagu ma lihin qof kastoo la dhalaa xun, ha ma lihin, laakiin dad la dhalay oo cudurra qabaa jira, saa ninkii idiin sheegayo kale, qaar kaleoo fara badan oo waxa weeyaan TikTok dadka kala hadla oo yidhaahda annagu dee maxaa Ciisuu dee, war Ciisuu waa gardaran yahay. Qolalka waaweyn ba xitaa laga sheegaa, nin ree hebel hebel baa ila soo hadlaa lagu odhan, wuxuu ku leeyahay, lagu leeyahay war dee anugu maxaan u hayaa reerkaygu, iyagiibaaba is haysteen. Keligii taliyaa jira lagu odhan, Ugaas baa dirraba keligii uga tali, muu Ugaas kala yeeshaan baa lagu odhan. Qolada kale galbeed kuwan guban dadku ugaasay kala leeyihin meesha, waxaasaa lagaaga sheekeyn, ma gumaysi baa jira, waxaasaa lagu odhanaya. Marka waxaan idinku soo dhigayaa hadalka, war dadka ay walaalayaal waa jiraan.
Dad caafimaad qaboo la dhalay waa jiraan, dadku waa isku dhex jiraan, laakiin waa inaad noqotaan Ciisow qambaar, inaad noqotaan ilmaadeeraya oo dareenkiinu khatar oo wax kastood waxa weeyaan aad ka bucudaan aad ka yara durugtaan. Haddaad halka ka bucud aad ka yara durugto, halka kale ka durug, waxa weeyaan yara dul sabee, ha muquuran, madaxa la soo yara baxa, yara joogo jooge, fahma bahashi waa idiin soo dhig.
Ah. Wee wallahi ninkaasi bismillah. War horta kaali ma yigaan markii dambe xamaal baan kugu ogaayay, ma goorma adeecadda ka shaqeysa horta? Soodiga sidii adeecadda unu hadlay.
War
Ninkaasi wuxuu kurayaan ka yaab.
Maalkii waa imika adeecadaasaan joogaa, laakiin tolka walaalayaal, bal dadka kalena ha hadlaan, bal hadla walaalayaal.
Maxaad ka wadaa qambaar? Qambaar maxaad ka wadaa qambaar?
Qambaar waxaan ka wadaa qambaarku Xayawaanadan haa, waxyaabahan kale ee waxa weye shimbirahan kale uu ka dareen dhow yahay, isagu waa shiki badan yahay.
Soo jeedu.
Waxa weeye dadku wuxuu sheegaa qambaarku, meelahaasuu kusoo joogsadaa, waxbuu sheegaa, balaayo hadday noqoto, roob hadday noqoto, barwaaqo, waxbuu sheegaa qambaarku. Dadka cilmi dibiga yaqaana ama xidigiska yaqaanabaa yaqaana qambaarka sheekadiis. Marka yacni uu dareen dhow yahay, sidan qof uu iska hurdaa, hebel hebel hebeluu hurdaa, maqano jooga, maanad maqan weligii, maqano jooga weeyaan, hebel inaga daaya, maqano jooga, isagoo kula hadlayo kuwa fadhiya, laakiin uu maqan yahayba. Goor dambuu kuleeyahay, maxaad tiri? Iyuu kuleeyahay, xaajo, maxaad tiri? Adeer wayadaa baan ku nidhi, wayadaa baan ku nidhi, waxaan ku nidhi, waan ku nidhi, halkee joogta? Ila maba jooginba qofkan, uu maqnaa. Marka yacni waa inay noqdaan beeshu waa inay noqoto beel soo jeeda dareenka qambaarka leh Wax weeyaan haa oo wax badan.
Dad soo jeeda u baahan tahay. Ee gabdhaha Gabdhana way nagula jiraane, bar ilma gabdhahana bar siiya, bar annagu waan hadal rag haddaan nahay, Ifraax.
War ifaadow, bal u gidhi gabadha u dhiib. War ma iga anigu bal haye ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin jooga u kaadi, adigu nin waalan baa tahay la yidhi be.
Bar Ifraaxay, Ifraaxay, ma ku jirtaa?
Jooga. Ifraaxay.
Naadeer mid ka bax.
Maanaa waalan.
Saasay sheegayeen Ciisuu iyo bal u yara kaadi.
Waalan ka waalan waa kani 4ta saacadood hadlaya meesha nin dul fadhiya dhuxul shitaha.
Naadeer ma
War adigu ma reer unbaad inaad ka hadlaysaa horta?
Joogo inaadeer, iminkaad soo gashay bermuudka eega, waa hadalka waa
Maya.
Joogo inaadeer.
Waaye.
Waa lagu siin.
Inaadeer, maxaad reer ku ataagi warlabow?
Waa lagu siin.
Afar qof baaba tihiin bay, maxaad reer ku wacay inaad marka isdeji.
Ninkaa baa ninkaa maanta miidaan baa.
Joog daaye Joog daaye.
Haa.
Joog waa nin culus weeyi, daaye inaad raha.
War.